Kulantaan boodaawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Kaab oo ka imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe. Warka waxaa inala socodsiinaya anigoo Xaaji Ciise Baraha. Qodobada ugu waaweyna waxaa kamid:
Beel ka mida beelaha dega gobolka Nugaal ayaa waxa ay sheegeen in ciddii ay wax ka galaan ay ku kala bixi doonaan shareecada Islaamka, iyagoo kasoo saaray warmurtiyeed shir ay ku yeesheen gudaha magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Suldaanka guud ee beelaha Warsangeli oo gaaray magaalada Boosaaso ayaa kulamo gaargaara wuxuu la yeeshay madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan, iyadoo xalay lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland.
Intaasina waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu waaweyn. Haddaba kusoo dhawaada iyagoo fidsan.
Beel ka mida beelaha dega gobolka Nugaal ayaa waxa ay sheegeen in ciddii ay wax ka galaan ay ku kala bixi doonaan shareecada Islaamka, iyagoo kasoo saaray warmurtiyeed shir ay ku yeesheen gudaha magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War murtiyeed. Beesha Muuse Axmed reer Muuse Cadde waxay shir ballaaran ku yeelatay deegaanka Doog Hays ee gobolka Nugaal, halkaasoo ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee beesha Muuse Axmed reer Muuse Cadde oo kale ah culimo, cuqaal, siyaasiyiin, ganacsato, haween iyo dhallinyaro. Shirkaas oo socday maalmo badan ayaa si rasmi ah u furmay 8-dii bishii sideedaad 2025. Ujeeddada shirweynuhu waxay ahayd in lagu gorfeeyo arrimaha masiiriga ah ee saamaynta ku leh nolosha, dhaqanka, horumarka iyo hoggaanka beesha Muuse Axmed reer Muuse Cadde Ciise Maxamuud, si loo helo go'aamo midaysan oo mustaqbal waara horseeda. Haddaba waxaa guul ku soo dhammaaday shirweynihii midnimada iyo horumarinta beesha Muuse Axmed reer Muuse Cadde Ciise Maxamuud, waxaana wadatashi, dood dheer iyo fadhiyo kala duwan kadib lagu go'aamiyey qodobadan hoose. Beesha Muuse Axmed reer Muuse Cadde waxay isku raacday ku dhaqanka shareecada Islaamka cid kasta oo ay la macaamilayso wixii ka bilowda maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sideedaad 2025. Sidoo kale qodobka labaad, beesha Muuse Axmed reer Muuse Cadde Ciise Maxamuud waxay isku raacday inuu nabadoon Axmed Abshir Caydiid, nabadoonka guud ee beesha, uu bedelo aabbihiis Abshir, nabadoon Abshir Caydiid oo ahaa aabbihiis horeyna u geeriyooday. Wabilaahi towfiiq.
Suldaanka guud ee beelaha Warsangeli oo gaaray magaalada Boosaaso ayaa kulamo gaargaara wuxuu la yeeshay madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan, iyadoo xalay lagu soo dhaweeyey magaalada.
Madashan qadasharafta maanta halkan la isugu yimi oo garaadku nagu casumay, aad baan uga mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya afka isimada, cuqaasha, waxgaradka gobollada Sanaag iyo Highland iyo Bari oo nagu jira wafdiga. Garaad, aad baan kugu mahadnaqaynaa. Garaadku ma aha maanta qura soo dhoweyntiisu, ragga had iyo jeer Bari nagu soo dhoweeyo waxgalka ka ah buu ahaa wakhtiyada aanu nimaadno. Maantana isagaaba u horreeyey, tii u horreysay oo furay, xaq buuna u lahaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa isaga iyo beeshaba, in Ilaahay khayr siiyo, caafimaad iyo nabadgelyo Ilaahay siiyo. Wanaagga iyo sharafta uu inoo sameeyey maanta oo inagu soo dhoweeyena waan uga mahadnaqayaa. Waas Cabdifataax oo xubin muhiima ah oo isimada Bari ragga ugu doorka badan ah, isagana aad baan u salaamayaa soo dhoweynta uu halkan nagu soo dhoweeyey. Ugaasku waa nin ballaaran, waa raggii xagga laftigeeda, xagga dhaqanka kuma eke, xagga siyaasadana waa aad buu ugu dheereeyaa. Waa ninkii Barsan iyo gobollada Bari ragga hormoodka u ahaan jiray oo bixiyey. Marka isagoo matelaya maanta kooxdiisii Barsan, isagana aad baan ugu mahadnaqaya, waana soo dhaweynaya.
Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad kala socoteen telefishinka Kaab oo idinka imaanayay magaalada Garowe, caasimadda Puntland.